Hore waxaa laynagu yidhi ilowsho dhow ah maamuulba. Wixii xasuuq ka dhacay dalkan ee raadkiisa qoyanaa ayaynu iska ilownaa. Waa ogtihiinoo maalin dhowto waxaa la xusayey Yurub ay xusaysay, France lagu xusayey dadkii ka dhintay lagu xasuuqay dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta waxa weeye 27-kii Julaay, waa maalintii dadka Gasiire lagu xasuuqay ee isir ahaanta inta guryaha lagala soo baxay reer ahaan loo dilay. Waa 30 guuradii weeye. Waa jiraan xasuuqo badan oo ka dhacay Hargeysa, Ceerigaabo, meel kasta ka dhacay, laakiin kan taariikhdiisa hayaa maalintan waxay ahayd 27-kii, 17-kii bay ahayd. Waxay ku soo beegantay tio maanta markabkii xoola ahaa ee ka baxay Berbera oo ilaa hadda xadnimo yahay. Waxay isweydiin leeyahay, yaa xasuuqa ka madax ahaa? Yaa fuliyey? Waxaa fuliyey Maxamed Siyaad Barre. Maanta xoolaha Somaliland hala xanimo yaa yidhi? Waxaa yidhi ina Farmaajo. Waxa weeye history repeats itself. Waxa weeye adeerkii uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Isla markii maanta xabaddii isagoo inala soo gaadhi waayey, maceeshadii ayuu inagala dagaalamaya. Waatan shalayteedii lahaa markuu madaxweyne soo degay, war dadka kala saara. Waxaa leedahay Soomaaliya, Soomaaliya kala saara. Xasan Sheekh baa ahaa madaxweyne, Sheekh Xasan baa ahaa, Sheekh Shariif baa ahaa. Weligeena iyo alheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamay. Maanta waxaa weeye waxay taasina tusisaa in si gaara uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haysta inala dagaalamayaan. Waxa la yaab leh laakiin ninka wasiirka ee la yidhi wuxuu doonayaa inuu neefka xoolahaba uu 100 uu ka qaato $1. Hadday 3 milyan xoola xidhaan, $3 milyan buu soo xaraysanaya. Taas waxay kutusisaa guruubka meesha fadhiyaa inay yihiin dad xaalufinaya oo doonayaan ummadda lacagteeda ursadaan. Baddii bay iibiyeen oo og tihiin, Norwegian iyo laga iibiyey shisheeye. Waa ogtihiinoo ciidamo shisheeye keeneen. Marka waxa weeye guruub u soo talagalay inay Soomaali haddana dagaal sokeeyo geliyaan iyagoo isla aarsada xaalufiyaanna dhaqaalo urursanaya. Lakiin waxay is weydiin leh, inagu inamee xoolahayna bana Jabuuti u maraya, geeliina baa ku jajabaya buuraha Jabuuti, arigeynii baa Jabuuti ood ogtihiin meel aan xoole ka dhoofi karin ay yihiin. Marka waxay taasina tusaa inaanu ahayn dad jiraba in maanta layna hawaysto ilaa xoole inagu yimaado. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, halgankii wuu bilaabmay, ha isdhiganina, khilaafka dhexdiina joojiya. Haddaynu burburno ma jiriyo reer keligii noqonayo gob. Giddigan waxaan waa layna wada addoonsanaya. Waxaa la soo celinaya saacaddii 1988kii Farmaajo soo celinaya. Waxaan leenahay dadkan waxaan jaalo ahayn ee USC dee dhibaatada idinkaa keenay. Marka midida u dhiibteen raggii shalayto dalka ka xorayseen, ciyaalkoodii weliba ciyaalkoodii ay ka xorayseen. Waxaan leenahay dowladdeennana iyo shacabka soo Soomaaliyana, waxaynu shilin haysanno waynu xoog isku geynaa, ciidamadeena dhisnaa, waa ina ciidama la dhisaa. Haddaynu baktiino xitaa wayna cudud samaysanaa si aanay mar dambe, mar dambe, never again bay dhahaan Yuhuuddu, inaan genocide, xasuuq dambe inagu dhicin, in mar dambe dhulkeena la sheegan. Waxaan leenahay kuwa dibadda ka soo qaylqaylinaya ee WhatsAppkada qabiil kaga hadlaya, we are one family baan nahay, one family, reer waqooyi waa one family Somaliland. Ha la joojiyo. Waxaan leeyahay maamulka Maxamuud Saleebaan intuu isku keen diro inoo kala tegi, walaanu xabad xabad aanu dul soo rideen, wuu isku keen diri. Dadku qabiil ahaan ku beerlaxawsanayaan. Waxay nin aan kuu rari doonin, nin aan kuu dejin doonin yaanu kuu rarin. Dab bayna gelinayaan, dab bayna gelinayaane. Niman taariikhda Soomaalida ee traditionka reer miyiga ahayd waran lagu ogaa mahayn, never history politicians baa ahayn, laakiin Khiyaamada khariif bay ku hayn, laakiin dagaal marka waxaan leenahay dadka tolaaye tolaaye leh ee tolaaye ku kaxaysanayaan, tolaaye innaga isku tola, dadka isku deegaana, isku dhaqana, isku taariikh ee is dhalay ayaa ah. Bal igu yeedho intay dhaleen iyo intaa reer Soomaaliya isku eg. Waxaan leenahay qolada Banaadir, waan ka xumay in 150 milyan ee laga qaado Muqdisho, 50 milyan waxaa qaadata dad aan u dhalan oo madax iska dhigaya ayaa mushaar u qaata. Inta kale diyaaradaa lagu raacaa. Meel kaloo la cashuuraa ma jirto. Muqdisho la cashuuraa, iyadaa lagu dilaa, iyadaa lagu dhoofaa, iyadaa lagu soo shirqoolaa. Lacagtiina ha bixinina. Nin aan waddankiisii aanu awood ku lahayn iyaanu magaaladiina awood ku yeelanin. Gilgisha Maxamed Siyaad Baraa ka gilgilateene, afar inay koriyo inay ka gilgilataa ma leh. Saasaan leeyahay, dadkeenna ha kaceen, dhalinyaro kaca. Nacaska xune inta lacag yara siiyo wajaba ka soo caytamiya Somaliland ina kala qabaabaya, iska celiya. Maanta waxa weeye waa maalinta, waa maalin murugo leh, waa maalin murugo leh. 30 sano ka bacdi dadkii deegaanka deganaa horaan ugu sheeg, waxaan reer Garowe daddoon maaha, waa dhuldoon. Waanu sheegaynaa kuwa magaranaysa Sanaagta bari, waa dadkaasi ma aha dad daddoon aho reer dooniya, waa dhuldoon. Way soo 20 kilomitr bay soo galeen dhulkan. Dee arrintaas waxa weeye waa xilku saaran yahay marka u horeysa dadka deegaanka leh inuu dalku dhulkooda daafacaa, dowladdan gacan siisaa. Marka arrintaas waa in laga gilgishaa weeye. Meel kasta waa laynaga soo galay, meel kasta waa laynaga shaaqsado. Waxay yidhaaheen wax jira maha baa la yidhi, laakiin waa tan sheego, dhabar shaf la cuna, dhabar la cunaa le, shaf la cuna ma lihin. Haddaynu soo jeesano, haddaynu soo taariikhda dib u raaca, weligan guul laynagama helin dagaal, laanno inuu dadka ma doondoonno, dadka ma xumeyno, quudkaynu siinaa, weliba kii ku dilayaanu casooriyeynaa ya. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto, ha toosto, dowladduna ha shaqayso. Madaxweyne wuu maqan yahay, xoolihii baa taagan. Wasiirkeeni xoolo wuu maqan yahay, waa wasiirkii xoolaha iyo badda, laba wasaaradoo waaweyn ee la iskugu riday, and they are not functioning, ma shaqaynayaan. Waxaas marka waa in dadku u shaqaysa, waa la dagaalamaya, waa la tartamaya. Waxaa ka sugaysa inuu Farmaajo faataxa inuu akhriyo markuu soo baxay. Waa dagaalamaya, because waa awoogii baad ka riday, ninkii koolaska u diray, kii waxba oqoonay, kii inan kufsaday, kii laga sii daayo Maraykan loo diray. Mamlakadii baad ka dumisay, marka mamlakadii soo celinaya. Markaasaa maxaad uga cabanaysaa? Dee la tartan, waa la ficiltan, adaa dawladda.